Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Madaxweynaha dowladda Galmudug iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa garoonka diyaaradaha Jabuuti si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda Jabuuti, wasiiro iyo xubno ka tirsan dowladda dalka Jabuuti oo uu ka mid yahay danjiraha Jabuuti u fadhiya Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyay caasimadda dalka Jabuuti madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale wafdigiisa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqasho rasmi ah waxa ay ku gaareen dalka Jabuuti, halkaas oo shirar muhiim ah ay kula yeelan doonaan inta ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa dalka Jabuuti. Safarka madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu daaran yahay safar shaqo oo la xidhiidha hanaanka horumarineed ee dowladda Galmudug ay ku tallaabsanayso.